Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dowladda Masar oo caddaysay in Soomaaliya ay ka taageerayso amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Soomaaliya oo la wareegaysa hoggaanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay xilli dalku uu galayo marxalada cusub, iyada oo Kismaayo lagu soo xiray shirkii mucaaradka. Waxaan idinla wadaagi doonaa waa kuwa qodobada ugu cuslaa ee ka soo baxay shirweynaha Jubbaland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlay doorka Shiinuhu ku leeyahay Soomaaliya iyo waxa uga qorshaysan dalku in uu ku wajaho. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada markale daawadayaal. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa dowladda Masar ayaa waxay caddaysay in Soomaaliya ay ka taageerayso amniga iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maantay waxa uu kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalka Masar, Doctor Badar Abdulaati, xilli ay ka wada qaybgalayeen madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira dhaqaalaha, horumarinta iyo maalgashiga, iyadoo oo la wada falanqeeyey xaaladda amni ee gobolka Soomaaliya. Ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay falanqeeyeen xaaladda amni ee gobolka, iyada oo Masar mar kale ay caddaysay taageeradeeda ku aadan xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale la xusay in taageerada caalamka ay u baahan yihiin ama ay u baahan tahay Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM ay tahay mid muhiima oo dowladda Masar ka taageerayso Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaam Cali Daay oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu adkeeyey sida Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga Masar, sida ay uga wada shaqayn lahaayeen amniga iyo xasiloonida gobolka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu sheegay in si dhow ay ula shaqayn doonaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si guul looga gaaro nabadeynta dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey xaaladaha amni ee gobolka, iyada oo Masar mar kale ay caddaysay taageeradeeda ku aadan xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaasina waxay adkeysay baahida loo qabo maalgelinta caalamiga ah oo joogto ah si loo taageero howlgalka taageerada xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee si loo hubiyo waxtarkiisa in Soomaaliya door uu ka qaato amniga ku aadan. Waayahay, markaana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegaysaa hoggaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in sanadka cusub ee soo socda 2026 ay la wareegto guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ah tallaabo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah kuna soo beegmaysa xilli dalku uu wajahayo marxalado siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Intii lagu guda jiro waa inta lagu guda jiro hogaaminta, Soomaaliya ayaa waxa ay hogaamin doontaa ajendaha Golaha Ammaanka, iyada oo fursad u heli doonta hagista doodaha ku saabsan ammaanka caalamka, xasiloonida gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha bini'aadantinimada. Diblomaasiyiin iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegay in arrintani ay calaamad ay u tahay kalsoonida sii kordhaysa ee beesha caalamku ku qabto Soomaaliya, islamarkaasina ay fursad u tahay dalka in uu kor u qaado codkiisa iyo danihiisa caalamiga ah. Waxaa la filayaa in Muqdisho ay xoogga ay saarto arrimaha la xiriira nabadda iyo xasiloonida Afrika iyo taageerada dalalka kale ee soo koraya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dib u habeyn dhanka dhaqaalaha ah, taasi oo diiradda lagu saarayo xasiloonida dhaqaalaha, cafinta deynta iyo kordhinta dakhliga gudaha iyo soo jiidashada maalgashadayaasha caalamka, taasi oo sare u qaadaysa kalsoonida beesha caalamka. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in guddoominta Golaha Ammaanka ay sare u qaadi doonto dhanka Soomaaliya sumcadda caalamiga ah ee Soomaaliya ku leedahay dunida, islamarkaasina ay muujinayso marxalad cusub oo dalka uu kaga gudbayo dib u dhicii dheeraa ee ka dhashay colaadihii iyo burburkii. Soomaaliya ayaa hoggaanka waa horaantii sanadkan ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo ay ugu dambeysay 54 sano ka hor. Waayahay, markaana Kismaayo aynu eegno, iyada oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey Wadatashiggii xubnaha mucaaradka waxaan idinla wadaagi doonaa waa kuwee qodobadii ugu cuslaa ee ka soo baxay shirweynaha mucaaradka ee Jubbaland. Isbahaysiga hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya, sida hadalka ay u dhigeen, ku xadgudubka dastuurka, fashilka dhinaca maamulka iyo ka tanaasulidda dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan sida kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka digay in dalku uu wajahayo burbur siyaasadeed, amni darro oo sii xumaanaya iyo hoos u dhac dhaqaale haddii aan laga gaarin heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, sida hadalka ay u dhigeen kadib markii ay soo saareen warbixinta ee dhowrka boko koobneed ee madashu ku heshiisay. Eedeymaha sidoo kale ay jeediyeen xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku faahfaahiyeen war-saxaafadeedkooda, waxaana si adag ay dul istaageen qodobada shirweynahooda ay katashiga ah oo socday muddo 3 maalmooda kana dhacay magaaladaasi Kismaayo. Qodobo kale oo shirkaasi lagu falanqeeyey. Qodobada shirkan waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka, iyadoo oo shirkan ay ka qayb galeen golaha mustaqbalka, xildhibaano, siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana warmurtiyeedkooda ay ku sheegeen in la bedelay dastuurkii dalka lana wiiqay hay'adihii dheelitiri lahaa awoodda, taasi oo ay sheegeen in dalka ay gelin karto halis siyaasadeed. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu si cad u diiday wax kasta oo muddo kororsi ah, isagoo xusay in muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya uu ku egyahay 14-kii Abriil 2026, halka kan madaxweynaha uu ku egyahay 15-ka Mey 2026. Sidoo kale shirku waxaa madaxweynaha uu ugu baaqay Soomaaliya in uu muddo bil gudaheed ah ilaa 20-ka Janaayo 2026 isugu yeero dhammaan saamileyda siyaasadeed si loogu heshiiyo laguna heshiiyo doorasho hufan, wakhtigeeda ku dhacda, kana horumarsan tii 2022-kii. Dhinacyada shirka ayaa waxay ka digeen firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista sii kordhaysa ee Al-Shabaab iyo Daacish, iyaga oo sheegay in haddii baaqa wadahadalka la iska indha tiro, golaha mustaqbalku uu qaadi doono, waa sida hadalka ay u dhigeen, tallaabooyin ay ka mid tahay qabashada doorasho dhinaca. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaleeceeyey doorashada ka socota gobolka Banaadir, taasi oo lagu tilmaamay mid aan heshiis lagu ahayn kana baxsan, waa sida hadalka ay u dhigeen, dastuurka iyo shuruucda dalka. Ugu dambayntiina dhinacyada mucaaradka isugu yimid shirka Kismaayo ayaa fariin u diray beesha caalamka, iyaga oo ka codsaday in ay sii wadaan taageerada qabsoomidda doorashada ee la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey doorka Shiinaha ku leeyahay Soomaaliya iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ee kaga aadan ka faa'iideysiga isbahaysiga iskaashiga Beijing, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beeraha, la tacaalidda abaaraha iyo maalgelinta Afrika, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay mid aad u sarreeya oo fursad muhiim u ah dhinacyo badana leh, taasina ay kaga faa'iideysan doonto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa Shiinaha uga mahad celiyey xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo xusay in labada dal ay ka wada dhexeeyo xiriir diblomaasiyadeed oo soo jiray 65 sano, islamarkaasina Shiinuhu oo mar walba garab taagnaa midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xusay in Shiinuhu uu door muuqda uu ka qaatay horumarinta wax soo saarka beeraha Soomaaliya, gaar ahaan taageeradii uu bixiyey 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii iyo abuurka bariiska iyo sidoo kale ka faa'iideysiga kheyraadka badda, taasi oo ku tilmaamay mid saldhig u noqotay iskaashiga waara ee labada dal. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in inta badan qalabka ay adeegsadaan shirkadaha dalka ka howlgala iyo agabka elektroniga ah ee Soomaaliya laga isticmaalo ay ka yimaadaan dalka Shiinaha, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay tahay suuq furan oo xiriir ganacsi oo ballaaran la leh Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu bogaadiyey taageerada ballaaran ee Shiinuhu uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada la xiriirta gurmadka abaaraha, wax ka qabashada saameynta cudurka COVID-19 oo Soomaaliya uu door muuqda ka lahaa, iyo garab istaagga difaaca badda Soomaaliya, isagoo adkeeyey in iskaashiga labada dal uu sii xoojin doono horumarka soo jireenka ahaa ee labada dal ay lahaayeen, waa Soomaaliya iyo Shiinaha. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo bogga internetkana ku leenahay hbnonlinetv.com. Wararkeena waxay idinkaga imaanayeen stuudiyaheena labaad. Nabadgelyo.
Bishaaro.
Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.